Koox hubaysan oon haybtooda la aqoonaya magaalada Muqdisho ku dilay gabadh u shaqayn jirtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sidaasi waxaa warbaahinta u xaqiijiyay ehelada gabadha la dilay iyo ciidamada booliiska. Mid ka mid a qaraabada gabadha la dilay oo lagu magacaabayay Maryan Cabdilaahi ayaa sheegtay in gabadha la toogtay xilli ay ku sugnayd suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho si ay u soo iibsato agab ay ugu diyaargaroobaysay arooskeeda oo lagu waday inuu dhaco toddobaadada soo socda. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in ay toogteen rag ku hubaysan baaskoolado, kuwaas oo ku toogtay goob laga raaca basaska. Ma caddo sababta rasmiga ee ka dambeysay dilka gabadha, mana jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiya, balse bileysku waxa ay xaqiijiyeen in ragga dilkaasi geystay ay goobta isaga baxsadeen. Dilkan ayaa imanaya iyadoo ay dowladda Soomaaliya waddo dadaallo lagu doonayo in lagu xasiliyo caasimadda Muqdisho, waxaana tan iyo intii dadaaladaasi la bilaabay yaraaday dilalkii toogashada ahaa ee ka dhici jiray Muqdisho. Waxaana dilkani loo geystay gabadhan uu cabsi ku abuurayaa bulshada ku dhaqan gobolkaasi, gaar ahaan shaqaalaha hay-adaha caalamiga.